Wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa Beytulmaqdis. Maalintii 10aad ayaa Yahuuddu ay xidheen masaajidka saddexaad ama xaramka saddexaad ee dadka muslimiintii ay leeyihiin. In ka badan dhowr iyo toban milyan oo muslimiina oo Falastiiniyiina iyo in ka badan 2 bilyan oo muslimiintu ay leeyihiin oo qaarkood ay soo siyaaran jireen baa loo diiday inay masaajidka ku tukadaan. Si kooban waxaan uga hadli doonaa muxuu yahay Beytulmaqdis, waa maxay xilka ka saaran qof muslima oo wal oo dunida ku nool oo innagu aynu ka mid nahay oo ku dhawaaqay kalimatu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Sirta ku duugan in asahyuuniya alcaalamiya, nimanka maanta dunida haysta ee cadowga ku ah kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo qofka muslimka ah, waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin Beytulmaqdis? Ka hor intaanan ka jawaabin su-aalaha noocaasa, waxaa aada u habboon inaynu dul marno Qudus iyo aayaadka ku soo arooray iyo axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay waxa uu yahay. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay baa nasahan, Ilaahay dheelmiyey rasuulkiisa min almasjid alxaraami, ka dheelmiyey masaajidka xaramka, ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah, ee geeyey Masjid Alaqsa. Waxaa runtii xusid mudan sida taariikhda ku sugan alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen alisra waalmicraaj, iyadoo dhulkaasi intaas oo kun oo kilomitir uu u jiro Maka, isla markaasi saxaabadu iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu xoraynin xaramka, ayaa Ilaahay geeyey Masjid Alaqsa. Wa hiya aayaatun tutla ilaa yowmi alqiyaama, waana aayado in badan aynu akhrinay, in badanna aynu akhriyi doono ilaa inta laga gaadhayo qiyaamu saaca, saacaddu intay dhacayso. Bal waxaad u fiirsataa mucjisaadkii rasuulka oo sida la tilmaamay aathaarta saxiixi, markii la dheelmiyey ee laga dheelmiyey Qudus, lagama dheelmin nebiga calayhi salaatu wasalaam xaramka. Rasuulka waa la kaxeeyey, si mucjiso ah loo kaxeeyey, Beytulmaqdis baa la geeyey, halkaasaa Ilaahay samaawaadka sare. Waxaanay ahayd taariikhda rasuulka casuumaddii ugu layaabka badnayd ee Ilaahay u fidiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd Leylatu lisraa waalmicraaj. Idan casuumaddaasi halkii laga dheelmiyey halkeebay ahayd? Ilaahay baa qur'aankiisa kaga warramay: subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa nasahan Ilaaha dheelmiyey addoonkiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Ilaahay wuxuu ka dheelmiyey xaramka, waxaanu geeyey almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Si aanu u tusno aayaad layaab badan baa Ilaahay yidhi ayaanu nebiga halkaa uga dirnay. Idan masaajidka rasuulku calayhi salaatu wasalaam xor muu ahayn.
Isla markaasi albeyt alxaraam xor muu ahayn Ilaahay markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeyey almasjid alaqsa. Idan xikmad baa ku jirta, subxaana Allah, in allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la tilmaamo, Qur'aanka lagu sheego xikmadda meeshaa ku jirta. Dee masaakiinteenna ciidda cunaysa ee Somaliland ku noolee, subxaana Allah, duruufteenna aada og tahay baynu nahay. Dee adiga arkay baahidii nimankii gaalada ay nagu abuureen, subxaana Allah. Baalka mobileka la yidhaahdo maxaynu ku xidhiidhi jirnay? Waynu noolayn, waynu dhoofi jirnay, waynu shaqaysan jirnay, waxbaynu baran jirnay. Mobileka iyo technologyga nimankaa gaaladii ay samaysteen intuu dhibaato inagu keenay, imanka minutes buu inaga joojiyey khudbaddii. Markaad imanka miyigeenna u baxdo, waxaad arkaysaa reer laba neef leh oo ka kooban lix qof, afar baa mobiles haysta, subxaana Allah, afartuba way hadlayaan. Hadda waa reer soo ootay oo weliba lagugu soo qayliyey oo la yidhi reerkii reer hebel maanta 7 cisho dab may shidan, bal arrinkaasi adigu qiime. War bahalkaasi ma aha nimanka dunida haystaa samaystay, waxaynu leenahay ma aha. Xataa Yaxya Cayaash imanka Qudus ninkii ugu qiimaha badnaa ee ugu tababarka badnaa ee Falastiiniyiinta Xarakatul Qasaam asaasay, nimanka gaalo habeen iyo maalin ay ka seexan waayeen, wixii lagu dilay wuxuu ahaa mobile buu ahaa, iyagoo technologyga isticmaalay. Marka baaraka allahu fiikum, intaynu masaajidka joognana iska daa inaad ku hadasho, calal aqal waa inaad dee minutiskaas aynu ku sabirno oo qofku uu iska baktiyo. Baaraka allahu fiikum. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, laa tashuddu alrixaalu ilaa halaathata masaajid. Looma adkaysan karo oo looma guuri karo oo alaab loolama raran karo ilaa halaathatu masaajid. Looma xadhka xidhan karo wey macnaheedu, safar inta loo niyoodo, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, saddex masjid mooyaane. Almasjid alxaraam oo ah masaajidka cimradana aynu u tagno, xajka oo waajiba qofka kari karana aynu u tagno, iyo wa masjidii haada, masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xaramka labaada oo Madiine ku yaalla, oo ah halkii saxaabadu ay ugu badnaayeen, waa caasimadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waalmasjid alaqsa waa masaajidka maanta in ka badan 2 bilyan oo muslimiina oo qaar ka midii asxaabulmilyaaraat ay ku jiraan, qaar Africa oo dhan iibsan karay, qaar Asia oo dhan iibsan karaya. Afraadda muslimiinta ah iska daa dal ahaan, laakiin ka afraad hantida maanta muslimiintu ay leeyihiin intaasaa waajib ka saaran yahay. Wa huwa fardu caynin laa fardu kifaaya. Maanta haddaynu meel aynu u marno aynu hayno, waa halka keliya maanta jannadii ay ka dhowdahay wey. Haddaynu maanta waddo u hayno, hiya fardu caynin laa fardu kifaaya. In Qudus lagu dagaalamaa maanta ma aha fardu kifaaya, waa fardu cayn weeye. Maadaama masaajidkii la xidhay, la yidhi laguma tukanayo, 420-ka milyan ee duqaadda iyo mujrimiinta iyo kuwa muslimiinta dhulkooda iibiya iyo kuwa kursiga si ay u haystaan hantida badan ku bixiya ee Alla la xisaabtami doono yowma alqiyaama, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta lacagta iyo kursiga iyo daaruhu aanay waxba tarayn. Waxaa ku xeeran 23 dowladood oo carbeed inta la baabiiyey mooyaane. Waa 420 milyan carabta ku xeeran ee ashahaadanaysa. Waa 57 dowladood Oo ku nool lix toddobada meelood ee dunida layskaga gudbo lix ka mid ah, oo haddii ay afar xidhaan maanta dunida oo dhani istaagayso. Subxaana Allah, ghaswatu Mu'ta waa dagaalkii Jacfar bin Abi Daalib iyo Cabdillaahi binu Rawaaxa iyo Zayd binu Xaarisa oo ka mid ahaa hoggaankii sare iyo tirada kooban ee nebigu uu ka tegey isagoo aada u jecel amaba uu jeclaa ku istishaaday wey. Waa dagaalka keliya ee sida uu Bukhaari wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam si mubaashira uu uga warramayay dagaalkii oo socda oo intaas oo kun oo kilomitr u jira. Qaswatu Mu'ta waa ma aan jeclay inaan wakhti badan ku qaado. Waalaan akhada araaya sayfun min suyuufi illaahi fafutixa lahu. Waa maalintii uu Khaalid binu Waliid soo islaamay 10 cisho kadib ayuu dagaalkaasi dhacay. Walidaalik qolooyin kristana oo eriyada Shaam ku dhow ayaa ujeeddadu ay ahayd in la weeraro oo saxaabo badan laayey, 100,000 baa helay. Saxaabadii way tashadeen, miyaynu noqonnaa? Maya, rasuulka ayna soo diray, nastashhadu fii huna. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, Khaalid baa markaasi ku jira oo dee dhowaan soo islaamay. Markaa saxaabada saxaabi baa intuu raayadii qaatay buu yihi, hogaami saxaabada ridwaanullaahi caleyh. Khaalid bin Waliid kaana lahu mawhiba fi lkhitat min naxiyati aljihaad. Waxaan tacticska la yidhaha baa Ilaahay hiba u siiyey, dhulkana aada buu kala yaqaan. Isla markiiba waxaa la yidhaahdaa ciidankii buu laba u qaybiyey. Meel yar oo buuroo ciida ayaa waxa uu ku yidhi 150, 1500 oo faras ayuu nin walowba 100 goor ku soo wareeg xawliga ugu dheer ee farasku uu socdo waa meel ka dambaysa wey. Waxaa la yidhaha boodhkii isqabsaday muslimiintii iska daa gaaladii intuu meeshii oo dhan xidhay. Dabeete gaaladii baa sahamisay, waxay yidhaahdeen boodhkaasi intee kicin karta intaa leh? Waa saxaabada dabadoodii. Waxay ku qiyaaseen 100,000 oo faras in ay kicin karaan. Dabeete waxayna war 3000 baynu u taag lahayn oo aynu riixi kari weyne, bal ka warrama hadday 100,000 oo kale ku soo biireen. Saxaabada intii hadhay halkaasuu kusoo nabadgeliyey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Dagaalkii labaad ee rasuulku uu Shaam ku qaaday si Qudus loogu dhowaado wuxuu ahaa qaswatu Tabuuk. 30,000 oo saxaabi ayuu nebigu saaray. Wahada huwa aljihaad athaani aladi wajaha ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama naxwa Ashaam. Waana dagaalka aa ogtihiin Kacab binu Maalik iyo saxaabadii la midka ahayd qofka ka hadhay lagu xukumay inaan xataa gabadhiisu aanay kaaga dhowaan. Saxaabadii lagu kalsoon 50 maalmood baa la cunoqabateeyey saxaabadii iimaankooda lagu kalsoonaa, laakiin jihaadkaa kadib dhacay. Wa ficlan yaa rasuula allahi takhallafa fulaanu in kaana bihi khayra fasayulxiquhu allahu bikum wain kaana bihi gayra dalik faqad araaxakum allahu bihi. Yacni wakhti aada u kulul, subxaana Allah, baahi badani jirto, dadka dhibaata ay haysato, kulaylkii iyo abaartii berigii dhaweytay ina soo martay, wakhti aada u adag buu ah jihaadkaa markii la galo. Markaasaa waa socod dheer, waa saxraa baa la marayaa, hebel baa dib dhacay. In kaana bihi khayran fasayulxiquhu allaahu bikum, hadduu inuu khayr leeyahay Ilaahay baa idin soo haleeshin. Wain kaana bihi gayra dalik faqad araaxakum allaahu bihi, haddaanu khayr lahaynna Ilaahay baa idinka reebay, ha u warwarina buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. In la laayo xufaadiisa, in la laayo dadka wanaagsan, kaana laa yaqbalu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa ka dagaalami jiray. Walidaalik rasuulku markuu ogaaday inuu geeridiisii soo dhowaatay Ee malaabixdeedii la tusay, laannu xajatulwidaac rasuulku waa la hadlay calayhi salaatu wasalaam saxaabada: khuduu manaasikakum cannii lacallii laa, yacnii iga qaata manaasigtiinna, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waayo waxaa laga yaabaa sanad dambe inaanan idinla kulmin buu rasuulku yidhi xajkiisii ugu dambeeyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa loo tilmaamay ajashiisii inay soo dhowaato. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markaana wuxuu saaray jeyshu Usaama oo Cumar iyo Abuubakar iyo raggii waaweynaa oo dhani ay ku jiraan, ha la saaro ciidankaasi, Shaam ha loo saaro. Marka rasuulku markii uu dhintay oo kuwii saxaabadu isku qabtay ee yidhi aynu joojina ciidanka iyo dayno. Almuhim, rasuulku culays buu saaray Qudus, isagoo ciidan yar haysta oo weli Jasiiratul Carab aan gacanta ku wada dhigin, ayaa haddana wuxuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Qudus inay gacantiisa soo gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku guuleeyey saxaabiga loo yaqaano Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa uu ku guuleeyey. Xadiiska alimaam Albayhaqi uu wariyey, Jaabir bnu Cabdillaahi bisanadin xasanin uu ku soo saaray Bayhaqi: salaatun fi lmasjidi alxaraami bimi'ati alfi salaatin, wa salaatun fi masjidi bialfi salaatin, wa salaatun fi beyti almaqdisi bikhamsa mi'ati salaatin. Saddexda masjid ee Qudus ay ka mid tahay, rasuulku wuxuu leeyahay xaramka salaada lagu tukadaa waa 100,000 oo salaadood, salaada lagu tukadaa masaajidkaygana waa 1000 salaadood buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaada lagu tukado Baytulmaqdisna waa 500 oo salaad, subxaana Allahdeedu waa 500 oo salaad, yacnii witrigeedu waa 500. Camal wal oo la qabto oo Qudus gudihiisa lagu qabto oo Ilaahay dartii loo qabto, 500 oo goor buu u dhigmaa camalka qofku uu halkaa ku qabta. Idan waxa ay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay Beytulmaqdis. Qaala Ibnu Kasiirin fii tafsiiri qowlihi baaraknaa xawlahu, ay bizuruuci waathimaari. Waqaala Ibnu Ljawsi baaraknaa xawlahu, ay ana Allaha yani baaraka xawlaha alanhaara waanbata athimaara, waqiila liannaha maqaru alanbiyaa'i wamahbad almalaa'ikati. Sidaa alimaam Ibnu Kasiir iyo Ibnu Ljawsi iyo a'imadii waaweyneyd. Shaam maxaa Suuriya maanta lagu burburiyey? Subxaana Allah, dadkeennii Suuriya tegey, Dimashaq ku noolaa ee qaxootiga ku tegey, iyadoo daaqigaad ogeyd ka talinayo guryahan imanka maanta innagu aynu idhaahno 24 by 18 ama 60 iyo 40 ama 60 iyo 80 aynu idhaahno, ee guryaha waaweyn aynu u naqaano, iyo reerka oo dhan wuxuu ku nool yahay iyo iskuulladooda iyo waxooda oo dhan $250 baa ku filan. Wuxuu ahaa dal Suuriya shay dibadda ay ka keeneen aanay jirin. Xataa warshadaha Yurub iyo Maraykan mid keliya lasoo iibin jiray, dib looguma noqon jirin. Xabaddaa marka lasoo iibiyo, Suuriya meel keliya waxba kamay keeni jirin. Walidaalika waxa weeye in lala dagaalamo oo la burburiyo oo 1000 sannadood dib loo celiyo, maadaamay jaar la tahay Yahuudda, qasab bay ahay, ciddii la doonaha loo isticmaalay. Miyaad isleedahay maanta kuwa mujrimiinta ee lacagta badan haysta ee muslimiinta hor fadhiya ee Maraykanka iyo Yahuudda laaluusha si ay kuraasida ugu sii fadhiyaan, subxaana Allah, xataa lagama hayo qaarkood maanta tandiid? Macnaheedu waxa weeye waar naga daayo, halaynina muslimiinta. Xataa kelmaddaa lagama hayo. Xataa waxay ishortaageen maanta in mudaharaad laga sameeyo caasimadaha dadka muslimiinta ah. Waa mudaharaad si dunida loogu muujiyo in meeshaasi arrinkeedu sii socdo, in dagaal caalamii dhacayo muslimiintu ay leeyihiin. Intaa calalaqal in la muujiyo ayay dadkoodii kala dagaalameen. Iska daa iyagu waxay qabtaana, subxaana Allah.
Bal Israa'iiltay ku laynayso muslimiinta Qudus iyo Falastiin iyo wixii la midka ah, lacagtooda Wall Streetka lacagtooda taallaa muslimiinta lagu laynay. Almuhim, 450,000 oo uu hogaaminayo ninkii la ohan jiray Safronius uu hogaaminayo. Markaa saxaabadu way la hadleen Safronius, waxay ku yidhahan, waryaa dhegeyso, miyaanu soo galnaa mise furaha Cumar binu Khataab baad u dhiibi doonta? Isagoo 450,000 oo ciidana haysta, oo hubka markaasi saxaabada saxaabi walba uu sitaa ama mujaahid walba uu sitaa 30 goor iyo 100 goor ay ka badan tahay kuwa ay haystaan. Nusirtu birucbi bimasiirati shahr. Marka iimaanka laydinka helo toosan, waxaa laygu gargaaray oo mucjisaadkayga ka mida in layga baqdo in bil loo socdo. Maanta waxa weeye technologyga diyaaradaha qaarkood marka la eego, dunida oo dhan gebigeedaba 10 cishaa lagu soo wareegaya diyaaradaha qaarkood. In bil looga socdo ayaa in layga baqdo marka dadkaygu toosnaadaan ayaa laysiiyey buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu Safronius waxay idhaahdeen, wuxuu yidhi waan wareejinayaa, laakiin waxaa u soo dhiibtaan yacni Cumar binu Khataab radia allaahu canhu ha yimaada meesha. Cumar binu Khataab radia allaahu canhu markuu meesha tegey, 7 saxaabi 7 ayaa la socday. Waxyaalaha aadka u layaabka badanna waxaa ka mid a markuu dayrka gelayey ayaa ninkii joogay baa doonay inuu aada u soo dhoweeyo Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Wasanaca lahu jubbatan kahnutiyatan murasacatan bidahabi waalxariir. Wuxuu usii sameeyey, usii diyaariyey jubbad la dhex galo oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin dharkan uu xidhan yahay qofku uu ka dul xidho, oo markaasi xariir iyo dahab lagu xardhay. Subxaana Allah. Cumar bnu Khadaab wuxuu xidhan yahay saddex go oo midna cumaamad uu yahay, midna kii sare, midna kii hoose yahay. Saddexdaa goobu sita, subxaana Allah, iyo qalabkiisii oo seeftii ku jirtay iyo warankiisii intiisii, waayo saxaabadu intaa may dhigi jirin. Odaygii subxaana Allah dharkaa uu Cumar xidhan yahay waa dhar aada u nadiifa, laakiin kala badhkii ay toltolan yihiin oo markii ay jeexmeen uu iska toshay. Markii uu doonay inuu u hadiyadeeyo Cumar kelmad buu ku yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam wamahma nabtagi alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanahu watacaala, wamahma naltamisu alcizata min gayrihi adallana allahu subxaanahu watacaala. Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay ku sharfay islaamnimada. Haddaanu ka doonno cisada cid aan isaga ahayna Ilaahay baa la dullaynaya, subxaana Allah. Markaa wuxuu yidhi iska haysa buu yidhi jubbadaadan kaanuutiga waxaanaad ka hadlayso. Almuhim, Khaalid bin Waliid Ciraaq buu shalay oo kala soo galay si uu Cumar binu Khadaab ugula kulmo Qudus, isla markaasina uu u ilaaliyo amiir almu'miniinka inaan dhibaato ugu ilmin. Markaasaa fardaha halkii ka soo eriyeen saxaabadii waa Shaam, waa Ciraaq, dunida oo dhan intaasoo sannadood bay dagaalamayeen oo aanay sarag Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waa laba arrimood: in haddii meeshaa dagaal ka dhaco ay difaacaan amiir almu'miniinka, ta labaadna waxa weeye inay la kulmaan amiir almu'miniinka. Marka markuu Ciraaq yimid buu yidhi, waa bal ka warramaya Yasiid bin Abi Sufyaan, waa beyskan saxaabigii haystay. Isaa la yidhi shalay casarkii buu baxay, sidaan Ilaahay uga bartay dhulkana u aqaano anaa ka horrayn doona buu yidhi Yaziid bin Abi Sufyaan. Wa ficlan waanu ka horreeyey. Cumar bin Khataab baa markuu arkay waxay xidhan yihiin duruuc ay gaalada ka dhaceen oo aada u dhalaalaysa. Waa nimankii dee gaalada ahaa ee kibray, iyagu dirican, diricu berigii hore wuxuu ahaa waa shabag shaandho ah oo iswada haysto, wada silsilada oo qofka ka ilaaliya waxaa nimanka billar proofka ay yidhaahdaan oo kale, oo seefta iyo waranka iyo gaashaanku qofka ka ilaaliya dhaawiciisa. Laakiin iyagu dee ay qurxisteen oo ay ka sameeyeen macdanaha qaarkood. Mar allaaliya markii subxaana Allah Ayuu Cumar binu Khadaab yidhi shiida, isagoo in badan Cumar haddana sugay. Waa nimankii adduunyadii bay ku fitnoobeen. Khaalid binu Daki buu ahaa, wuxuu yidhi waar duruucda saara oo laalaaba buu yidhi. Markaasaa Cumar binu Khadaab intuu aada ugu soo dhowaaday buu aada u mucaanaqeeyey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Wuxuu yidhi maaha dharkayga, waa kuwan aad arkayso dharkii labadaada go'eed sidato laba lamidaanu sidanaa buu yidhi, laakiin kuwani waa duruucda lagu dagaalamo, waa kuwii aanu gaalada ka qaadanay, maaha qaar aanu iibsanay, ayuu ku yidhi Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Almuhim, Khaalid iyo ciidankiisii waxay ilaalinayeen intuu amiir almu'miniinku magaalada gelayo. Sidii buu ku galay. Mucjisaadka ka dhacay maxaa ka mid ahaa meeshaas? Gaaladii oo dhan ee ku jirtay Qudus qofba wuxuu fuulay meesha ugu dheer si Cumar binu Khadaab siduu u egyahay uu arko. Cumar binu Khadaab 7 qof baa la socday laga bilaabo Madiine ilaa intii Qudus la tegayey. Marna isagaa awlka fuulayay, marna waxaa fuulayay inanka u shaqeeya. Islaam baa aragtay wasanacat ustuuratan kaanuu yaxtalimuuna biha. Riwaayaadkii beentay rumaysnaayeen mid ka mida ayay ku matashay amiir almu'miniinka. Hada alrajul alladii taraahu jaa'at addunya kulluha fii kafi walaakin araada an yakuuna xaajan diwaala cimri. Waxay tihi ninkaasi aa arkaysaan ee labada maryoodee cadcad sita, adduunyadii oo dhani maanta halkaasay ku jirtaa sacabkiisa. Labadii boqortooyee dunida haystay oo dhan labadoodii caasimadoodba gacantuu ku qabtay, walaakin araada an yakuuna xaajan diwaala cimri. Waxay tidhi siduu u nool yahay waa adigaa arkaya, waxaad mooddaa xaaji xaj dawaafaya, saddex maryood oo cadcad buu ka sitaa bay tiri. Low yasmaxunii ana laqasaltu qadamayhi kamaa qasalat almajdaliya biciisa calayhi asalaam. Hadduu ii oggolaanayo inaan lugihiisa maydho, waa gabadh kiristana, sidii gabadhii Almajdaliya ay ummi ugu maydhay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo waxay rumaysnaayeen waa gabadh kiristana, cagahan u maydhi lahaa fadliga uu leeyahay bay gabadhaasi tiri. Cumar sidaasuu Qudus ku qabsaday. 40,000 oo mujaahid baa waxaa odaygii Safronios bay isqabteen, bendi bay isku qabteen. Walaysa Khaalid bin Waliid bibaciid. Haddaad saxeexi weydo heshiiskaasi, qodobkaasi sidiisa aad ku saxeexi weydo, walaysa Khaalidun ibnu Waliida bibaciid. Khaalid bin Waliid albaabkuu taagan yahay, dagaal baanu ka xignaa buuhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. 2 bilyan oo muslimiina ayaa maanta waxay kari la'yihiin hadday iska daa waxay qabtaano, iska daa dagaal halkaa isaga iska dhig. Hadday maanta yidhaahdaan Maraykanku wuxuu leeyahay yaan la iibsanin oo keliya, 2 wiig Maraykanka ayaa noloshiisu istaagaysa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Annaga ayaa dhulka dhaxlayna ayaa Ilaahay yidhi, dhammaantoodna xaggayagay imanayaan. Laa taquumu asaacatu xataa tuqaatilu alyahuud fayaquulu alxajaru aw alshajaru yaa muslim waraa'i yahuudiyi faqtulhu. Ma ay dhacayso saacaddu xataa tuqaatilu alyahuud, ilaa ay yahuud la dagaalantaan. Fayaquulu alxajaru aw alshajaru yaa muslim waraa'i yahuudiyi faqtulhu. Oo dhagaxu uu hadlo oo uu dagaalamo ama geedku hadlo, ila alqarqad, geedkaa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam mooyaane, waxa weeye oo uu yidhaahdo nin yahuudiya muslimow iga dambeeya, ma ay dhacayso qiyaamuhu, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Qudus Ilaahay waxaynu baryaynaa, awooddeennu maanta waa duco, waa ogtihiin halkaynu maanta inagu taagannahay. Innaga intaynala gudbooni waxa weeye iimaanku xad ma laha. Qudus innaga maanta awooddeennu waa inaynu u ducayno.
Waxaa kaloo aanu baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah ee runtii deegaanka Ceelafweyn isku dilaya.
Oo ah beelo walaala ah oo isdhalay oo wax walba isoo ah oo dad islaamo ilaah in ay joojiyaan dilka ka dhexeeya. Isla markaa waxaa lagu baaqayaa culimada iyo haldoorka iyo waxgaradka iyo Xukuumadda Somaliland in arrintaasi si degdega u galaan oo aanay lagu soo noqnoqon.
Waay, baaraka Allahu fiikum. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadka masaajidka, dad runtii aada iyo aada ugu qiimo badan, masaajidkana in badan wax ka qabtay. Addoonkaasi khayrka badan leh xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Saacatun min saacaati lijaaba baynu ku jirnaa, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsanaysa ee masaajidka joogata iyo intay naga baqdan ee runtii muslimiintaaba Ilaahay caafimaad.